Waxaa laakiin caqabad ah in maadadii ugu fiicneed ay dadka ku dhaceen oo ah akhlaaqda. Akhlaaqda ciyaalku dhan waa ku liitaan. Marka waalidiinta cillad baa xaggooda taagan. Ciyaalkan waa muslimiin, waa ciyaal Soomaaliyeed. Akhlaaqda waxaa la rabaa inay 100% ka keenaan. Akhlaaqda aada u lidataa. Marka waxaan rabaa intaas waalidiinta inay fariinta qaataan. Guddoomiyahana waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dhallinyaradii soo shaqaysay iyo bahda waxbarashada in laga warqabo oo abaalmarin la siiyo. Shaqo fiican ayay qabteen, maasha Allah. Waalidiintana ayagana waa mahadsanyihin. Ciyaalka ayadoo duruufo badan jiraan oo amni iyo magaalada ayadoo maalmo jidadka iska xirmayso in ardaydii wax la baray ee qalin jebisay. Marka waxaan rabaa kale codsi inaan u diro jaamacadaha magaalada ku yaallo, 10-ka arday ugu horeysa inay qaataan insha Allah. Haddii culays yimaado, anigana garab aan idinka siinaya, diyaara inaan idinla shaqeeyo. Waana mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.